الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad ee min suurati Alfurqaani ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, ma aanan ku dirin, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaarayhaaya maahane, lilmu'miniina biljanna, mu'miniintuu jannada ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, xaal mid digaaya maahane, lilkaafiriina min annaar, kaafiriintana naarta uga digaya. Marka waxaan ku soo jirnay oo noogu dembeeyey wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, maadaama uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada. Nimankaanu marka waxaan anfacayn hadday caabudaan, hadday iska daayaana aanan dhibaynin caabudaan, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay risaaladiyaa lagu daba xijiyey sidii Qur-aanku isugu xigiyo inuu min cindi illaahi ka ahaado. Bal u fiirso. Qaala tacaala, wuxuu yihi: wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Kuwaas oo waxaas caabudaya ayaad u digaysaa, qolada atbaacdaada ahna ku raacdana jannaad ugu bishaarayhe. Marka diritaankaagu ma ahaanin ila albishaarata wannadaara, digid iyo bishaaro waxaan ahayn maba ahanba. Inay ku raacaan ay iimaanka qaataan adiga kuma saara, dushaada ma ah, waajib kugu ma ahan. Risaaladaadu waxaa waaye inaad bashiir iyo nadiir bes, waa taasa. Wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaarayhaya maahane, wa nadiiran, xaalaa tahay mid digaya maahane. Qulna, Nabi Maxamedow, maa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, idin su'aali maayo, calayhi, gaarsiintaasaan idin soo gaarsiiyahay diinka Ilaahi, min ajrin, ajran, waxba ajar idin su'aalan maayo oo idinkama rabo oo nacfi idinku iga soo naqanaya aniga atbaacda ee raacda iyo maxaan ku raha wax nacfiyoonka helaayo ma jiraan. Mushaar idinkama rabo, waa bilaash, waxaan idinka rabo ma jiraan. Warqaata. Qulna, Nabi Maxamedow, maa asalukum, anigu idin su'aalan maayo, calayhi, cala tabliiqi waayo, gaarsiintaas, min ajrin, ajran, ajar idin su'aalan maayo. Mafcuulkii labaad waayo oo asala min ajrin, ilaa man shaaa, laakiin loo noqoye, ilaadan bimacnaa laakiin waayo, ilaa man shaaa, laakiin loo laabaye, man qof shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi, rabbigii, sabiilan, wadda ka samaysto. Maxaan ku raha, infaaqa iyo maalkiisa waa baxsanaya, sidaas waa baxsanaya. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Waataan soo marnay. Marka sabiil waa inuu ka samaystaa oo dadkaas xunxun ka leexdaa qofkii rabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa rabto. Infaaqa iyo xoolahay bixinayso cid ku celinaysa ma jirtee, Ilaahay waddada inay ku gaarto ayay ula baxe. Ma aniga isii mayso, iigu danay mayso, aniga waxbana iga soo geli maaya. Saasuu nabiga dhaha la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qulna, Nabi Maxamedow, maa asalukum, anigu idin su'aalan maayo, calayhi, cala tabliiqi, cala albalaaqi, gaarsiintaas, min ajrin, wax ajra idin su'aalan maayo, ilaa man shaaa, laakiin loo noqoye, man shaaa, qofkii doona, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbigii xaggii, sabiilan, wadda ka samaysto, waa bixinaya xoolaha wa taasaa meesha ku jirta. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: watawakal, tala saaro, cala alxayi, Allah noloshiisu kaamilka tahay tala saaro dushiisa, alladii, xayigaasoo, laa yamuutu, aan dhimanayn. Cala alxayi, Allah noolaha, alladii, xayigaasoo, laa yamuutu, aan dhimanayn. Nimankan waxay caabudayeen maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, waan soo marna, soo maa? Marka way dhimanayaan, hadday malaa'ig yihiin, hadday maxaanku rusul yihiin, hadday saalixiin yihiin, geeriyaa u imaanaysa. Hadda wax geeri u imaan hayso soo kuu anfaca, waxu kuu tara? Waaba dhimana, waa daciif, asuu kaa tegaaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allah noloshiisu kaamilka tahay ee wax ku soo dirihayo oo geeri ah amba jiro ah amba maxaa aysan jirin, Allahaas laa yamuut, Allahaas tala saaro dushii. Wasabbix, tasbiixiso, bixamdihi, xaalaad ku dheehan tahay Alla mahadintiisa. War Ilaahay xumaan oo dhan ka huf, oon u cunamaynin, kanastah bixamdihi, xaalaad ku dheehan tahay. Ahay, bal u fiirso, waxay ku tusinayaan marka haddii aad tawakalka Ilaahay la tala saarto waa cibaado, tasbiixduna xay tahay cibaado. Sida tasbiixdu Ilaahay gaar ugu leeyahay cibaado u tahay ayaa tawakulkuna cibaado u yahay isaguna.
Oo Ilaahay gaar uu leeyahay subxaana wa tacaala. Cid kaloo loo tala saaran karaa ma jirto, cid kaloo loo tasbiixsadana oon Alla ahayna ma jirto. Allahaas xayigaas Alla tala saaranaya, Allahaas xayigaas Alloo tasbiixsanaya. Wa kafaa bihi billaahi, Allah ku filan, khabiiran xaalu yahay mid xodogaala, bidunuubi cibaadihi, addoomankiisa dunuubtooda u xod ogaala, u og. Allah og subxaanahu wa tacaala, khabiir waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoomankiisa dunuubtooda ayuu ka warqabaa. Khabiir waaye Ilahay subxaanahu wa tacala, wax ka qarsoon ma jiraan. Alladii allihii tala saaro, alladii xayigii tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimahin soo maaha, cala alxayi tala saaro. Bal meeshaas sifa ka dhig, cala alxayi allaha nool korkiisa tala saaro, alladii xayigaasoo laa yamuutu aan dhimahina lagu soo dhahay. Alladii allahaasoo xayigaasoon khalaqa samaawaati waaye. Marka alladii allihii tala saaro, khalaqa samaawaati, maxaan ku rahday, ciraryaalka abuuray, waalarda dhulka abuuray, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, fii sittati ayaamin, maalmayaal oo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma istawaa sara noqday, cala alcarshi carshiga ka sara noqday. Alraxmaanu huwa allahaas alraxmaanu, allah naxariis badanaha waay. Fas'al weydii khabiiran bihi billaahi, fas'al bihi billaahi khabiiran, xod ogaal weydii. Waidaa qiila haddii la yidhaa lahum gaalada haddii loo yidhaa usjuduu liraxmaani, allaha naxariis badanaha u sujuuda haddii loo yidhaa, qaaluu waxay yidhaahdeen wama araxmaanu, naxariis badanuhu muxuu yahay, anasjudu ma sujuudaynaa, limaa ta'murunaa waxaadna amraysid. Wazaadahum maxaan ku yidhahdaa dhihitaankaas oo la yidhi qowlkaas waa u kordhiyey, nufuuran oo u kordhiyey alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, nufuur oo u kordhiyey, cararid, raxmaankiiba diidan yihiinba. Waxaad ka warqabtaan sulxulxudaybiya, nabigu markuu heshiiska Quraysh la gelaayey, bismi illaahi araxmaan araxiimi ayaa nabigu amar ku baxshay in la qoro. Markaasay waxay yidhahdeen laa nacrifu maxaan ku arraxmaan, ka tir ee bismika allaahuma noo qor, bismika allaahuma qorayna, arraxmaan ma naqaan anaga, raxmaanulyamaama kaasaan u naqaanay dhihi jireen. Waa Musaylimatu lkadaab. Marka saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaaka kuma aanan dirin ilaa mubashiran xaalaa tahay mid bishaarayhaay, wanadiiran xaalaa tahay mid digaaya maahan. Qulna nabi Maxamedow, maa asalukum anigu idin su'aalan maayo, calayhi gaarsiintaas, min ajrin wax ujuuro ah iyo maxaan ku raha mushaara iyo raatib ah idin su'aalan maayo, ilaa man shaaa, laakiin loo noqoye man qof shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiisa xaggii sabiilan wadda ka samaysta. Ittakhadahu waa samaysana. Watawakal tala saaro cala alxayi allaha noloshiisu kaamilka tahay, alladii xayigaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, ma geeriyoohayo, kaamilkaasaa tala saareen. Marka allahaas kaamilka ee aan weligiis aan dhimanaynin, maxaan ku ihahdaa oo nolol maxaan ku ihahdaa noloshiisu ay baaqi tahay, daa'imay tahay, waajib. Wasabbix tasbiixso, bixamdi xaalaad ku dheehan tahay. Wakafaa bihi billaahi allah ku filan, khabiiran xaaluu yahay mid xodogaala, bidunuubi cibaadihi addoomankiisa dunuubtooda u xodogaala. Alladii icraabo badana ku bannaan marka inaad ka sifayso oo sifa haaniya ka dhigto, xayigaas ka sifayso, alladii xayigaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, midka tala saaraysa waa kuma? Cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya u abuuray. Waa kaas, taas waa ciraab. Ciraabta kale waxay tahay alladii soo mubtadayso, alladii allihii khalaqa asamaawaati abuuray, waalarda dhulkana abuuray, iyo wamaa baynamaa wixii u dhexeeya, fii sittati ayaamin maalmayaaloo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma istawaa sare maray, cala alcarshi ka sare maray. Alraxmaanu waaye, ha alraxmaanu waaye, khabarka waa kaas, alraxmaan waa khabarka dhige. Sidaas waay. Amba alladii waxaad ka dhigtaa mubtada oo khabarkiisa huwa alle, huwa alle alladii waayey. Sidaasna waa nabad iidan. Saas wa alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka abuuray, iyo waalarda dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, fii sittati ayaamin maalmayaaloo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma istawaa sara noqday, cala alcarshi ka sara noqday. Alraxmaanu allah naxariis badanaha waay, nabad waa sidaas waa. Alraxmaanina waa jirtaa, alraxmaanu uma stawaa, ciraabo badana ku jira, marka iska waalan intaas isaga filan. Fas'al weydii bihi billaahi khabiiran maxaa xodogaalnimo weydii, Allah khabiire subxaanahu wa tacaala weydiiyo wala leeyahay. Waxaana soo martay uma stawaa cala alcarshi, waxaan ku soo marnay laba meelood, suuratu alxadiid iyo suuratu sajda. Uma stawaa cala alcarshi, saxaabada iyo salafka saalixa dhammaantood waxay ku fasireen Ilaahayaa sara noqday. Ma arkaysaa? Calaa wartafaca, Allah sara noqday, carshigiisuu ka sara noqday. Ahe, sida uga sara noqdana annagu ma naqaano, kayfka lama yaqaan. Bal u fiirso, kayfka annagu ma naqaano. Ahe, laakiin inuu ka sara noqday maxaan ku waa macluum. Allah inuu carshigiisa ka sara noqday, bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba cir ou abuuray. Toddobadaa cir markuu abuuray waxaa ka sii sarreeyo biyo, biyahaasna carshigaa ka sii sarreeyo. Carshiga makhluuq carshiga ka koreeyana ma jiriyo, makhluuq carshiga ka koreeyo ma jiriyo. Makhluuqa carshigaa ugu dambeeyo, wixii makhluuqa carshigaa ugu dambeeyo oo ugu sarreeya, soo ma? Allahna waa ka sii sarreeya carshigiisa. Soo uga sarreeya laa nacrifu, annagu ma naqaan, kayfka ma naqaan, sababtoo ah daatada Ilahay maa taqaan adiga. Qof daatada Ilahay taqaan maa jirta? Maya. Haddaana daatadiisa la aqoonin, soo uga saro noqday carshigiisa qof taqaan ma jirto. Waa sidaas, waa nabad. Imaamu Maaligaa sidaa ku fasiray. Qofkii sidaa qabsatana, maxaan ku yidhaha, istowlaa iyo waxyaabahaas lagu wareeri maayo. Ilaahay sow carshiga uga qaalib noqona, istowlaa nimanaa ku fasireen. Hadda waxayna deliishanayaan nin gaal ah oo Akhdal la yidhaaho, shaacira ayay deliishanayaan warkiisa. Marka xataa kuma yaal, maxaan ku yidhaha, diiwaankiisana kuma qora Akhdal, diiwaankiisa kuma qora. Bishri ayaa, maxaan ku yidhahda, ka raayay oo qabsaday, maxaan ku yidhaha, Ciraaq asigoon dhiig daadin. Gabaygaasi uu soo deliishadaa. Marka istowlaa, Ilaahay ou ka qabsanaa carshiga oo haysta marka hore oo kula dagaalanyin ma jirto. Marka istawaa, irtafaca wacalaa waay, calaa wartafac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigou ka sara noqday. Imaamu Maalik, Alqaadi Ciyaad wuxuu, maxaan ku yidhaha, kitaabkiisa oo ku werina wuxuu leeyahay min xadiidi, maxaan ku yidhahdaa, aharkaas waxaa waaye Sufyaan bn Cuyayna, wuxuu leeyahay Imaamu Maaligaa nin u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: "Kayfa alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawaa ya aba Cabdillaahi?" Imaamu Maalik madaxuu raaraciyey, wax badan uuna ku maqnaay. Markaasuu madaxa kor u soo qaaday asagoo dhidid ka socda, aad u dhididaayo. Markaasuu carooday, caro aana weligiis uuna caroon Imaamu Maalik raximah llah raxmatan waasicata. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alistiwaau minhu macluum, alistiwaau minhu macluum, waalkayfu minhu gayru macquul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca, wa inii la adunuka daalan, akhrijuuhu canii." Iga baxshu wuri, kan ma ujeedaa, waa balaayeysan yahu wuri, balaayou qabyahay wuri, iga bixiya, inuu waa lunsan yahay wuri kan. Liannahu qofku su-aashaas uga horreysa ma jirto, qof uga horreysa ma jirto abadan. Bal u fiirso, Qur-aanka markuu soo degaayey, Abijahl iyo nimankii oo cadaawada nabiga kala dhexaysaa joogeen, hal mar nin yidhi kuma jiriyo Ilaahay, maxaan ku rahaa, Muxamed Qur'aanka ku soo degayo, maxaan ku rahdaa, marna wuxuu leeyahy laysa kamidlihi shay, marna wuxuu leeyahy uma stawaa cala alcarshi. Qof tiri ma jirto. Gaaladu soo ma rabaan inay Qur'aankan ceebeeyaan, ay wax ka sheegaan, waa jecel yihiin, soo maa? Abijahl laguma arag abadan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ee inta nabiga u yimiday Ilahay rasuulkiisa uma stawaa cala alcarshi iyo fasir dhahana lama arag. Soo ma arkaysa? Ma jiraanba. Waa macluum, alistiwaau macluum, alistiwaau macluum, ha, waalkayfu minhu, alistiwaau minhu macluum, waalkayfu minhu gayru macquul, lama yaqaan, caqliguu keeni ma kariyo. Sababtoo fiiri, haddii aan ku yidhaa kursigaanaan ku fadhiistay, kursigaanaan ku fadhiistay aniga, in aniga aan kursigaan saan ugu fadhiistay, ishkaal maa kaa gela inaan bini aadam ahay? Fadhigiyga waa taqaana, sooma? Anaa taqaan, daatadaydaa taqaana, laakiin Ilahay daatadiisa lama yaqaan subxaanahu wa tacaala. Asiga bisaa daatadiisa yaqaan, laa ishkaala fiih, ishkaal ma jiriyo. Marka waa inaa marka lagu celsho sifo kastow Alla leeyahay. Daliilkaas Imaamu Maalik ayay, maxaan ku, Ahlusunna Waljamaaca ay dabagaleen. Ilaahay carshiguu ka sara maray, soo uga sara maray macluum waaye, soo uga sara maray, laakiin walkayfu minhu gayru macquul. Ilaahay waa imaha soo laguma, Ilahay ma dhihin Qur-aankiisa: "Wajaaa rabbuka walmalaku safan safan"? Almajii'u macluum, almajii'u minhu macluum, waalkayfu minhu gayru macquul dhe. Markaas Ilaahay waa qoslaa ou nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam, addaxiku minhu. Haye, xaaleda marka Wale taas le ku soconay weligaa, taasaa ku soconaysa. Alistiwaau minhu macluum soo kuma ahayn? Waxaa leedahay marka aldaxiku minhu macluum waalkayfu minhu gayru macquul waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Waa sidaas, saasaa lagu soconaa. Marka Bukhaarigana waa ku taallaa Abu Caliy oo dhahaya irtafaca, Mujaahid waxaa ku taala iyadana soo dhahaya calaa. Hadda waa ardadii oo Ibnu Cabaas waay, radia Allahu canhuma, Ibnu Cabaas iyo abiis waay. Marka saasaa ku socone, nabadgelyaa helaysaa, wax ishkaalana ma jiraan. Toddoba mar uma stawaa cala alcarshi, toddoba jeer uma stawaa, kelimadaas iyadoo sidaan ah, uma stawaa cala alcarshi waa lix mar. Alraxmaanu cala alcarshi istawana waa noo imaanta Suuratu Daha, soo ma arkaysa? Toddoba jeer oo Ilahay soo celcelishay subxaana wa tacaala. Ilaahay asaa naftiisa yaqaana, qof uu aqoon badana ma jiraan. Wuxuu noo siduu noogu sheegay aan u qaadayna annaga. Marka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam maxaan ku radaa suu noogu sheega wa ayna Allah ayuu weydiiha, fi samaa asay jaariyadu leedahay. War aniguna yaan ahay? Rasuulkii Ilaahay yaa tahay? Markaasuu leeyahay xorey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ahay sidaas waa. Marka istowlaa iyo ka leexo. Alladii allihii wa alladii allihii soo mubtadayso, alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka abuuray iyo wamaa baynahumaa waxay u dhexeeya fii sittati ayaamin maalmayaaloo lixa ku abuuray. Uma intaas ka gadaal istawaa sara noqday cala alcarshi ka sara noqday. Alraxmaanu waaye Allaha naxariis badan awa. Fasal weydii bihi billaahi khabiiran xod ogaal. Su'aal wixii ka ishkaal galana waxay ku tusinaya marka inaad su'aalato culammada raasikhiinta, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, tashbiihba ma ahanba, laysa ka midlihi shay meelay ku taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquusha ma maxaan ku rahdaa ma koobi karto, walaa yuxiiduuna bihi cilma. Daatadiisa qofkii ku tiraa marka kayfa stawaa, kayfa daatuhu dheh, daatadiisa ii sheeg, kabacdian kuu sheegaa. Qof kuu sheegi karta maa jirta? Ilahay saasoo u yaalla abadan ma jirto. Marka qofkii ku tiraa kayfa stawaa, kayfa yaji, kayfa maxaan ku irahda yadxak, qofkii ku tiraa waxaa leedahay kayfa daatuhu, daatadiisa bal ka waran, ma taqaanaa daatadiisa? Laa, ma hadda jooghay. Marka waay alistiwaau minhu macluum walkayfu minhu gayru macquul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Saasuu u fasiri Imaamu Malik, soo ma arkaysa? Sidaas. Uma stawaa alla waa sara noqday cala alcarshi ou ka sara noqday. Alraxmaanu waay saas waa Allah raxmaanka. Fasal bihi khabiiran. Waidaa qiila haddii la yidhaah lahum gaalada usjuduu sujuuda liraxmaani Allah naxariis badanaha, qaaluu waxay yidhaahdeen wama raxmaanu muxuu yahay? Anasjudu miyaan sujuudaynaa, sow ma arkaysid, limaa ta'murunaa waxaadna amraysid. Wazaadahum qowlkaas wuxuu u kordhiyey gaaladii nufuuran cararid ay ka cararaan Alle subxaana wa tacaala ayuu u kordhiyey, soo ma arkaysid? Raxmaanay diidan yihiin. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi tabaaraka khayrkiisu wuxuu batay alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i cirka, soo ma arkaysid, dhinaca sare waaye, buruujan xidigo waaweyn, wa jacala yeelay fiiha samada dhexdeeda siraajan faynuus, soo ma arkaysid, wa qamaran dayax muniiran ee wax ifiya. Wa huwa alle alladii allihii waa jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa isbedela liman oo u yeelay araada doonay an yadakara inuu waansamo ow amase araada doonay shukuuran shukrin inuu Ilaahay u mahadnaqo ayuu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Alleyla wanahaar way isbedelaya, khilfa daa khilfataani waay, kuwa laba isbedelaya waay. Leylkiyaa imaanaya, nahaarkiyaa tegaya. Qofkii xala dembi samaysay ee dunuubu ka dhacday maantay haysataa hay tooba keeni. Qofkii maanta dembi ka dhacyana soo caawa imaamayso ha Ilaahay maxaan ku rahdaa gacmihiisa fidiha, markaasuu leeyahay liyatuuba musii'u maxaan ku rahdaa nahaar, soo ma arkaysid? Waa diyaara, waa diyaar wa. Wa huwa alle, soo ma arkaysid, tabaaraka aladii tabaaraka khayrkiisu wuxuu batay kahura tabaaraka khayrkiisu wuxuu batay alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada buruujan xidigo waaweyn, buruujan guryo maxaan ku rahdaa waaweyn, sare waaweyn na waa la yidhahdaa. Buruujka marka waxaa waaye alkawaakib alcidaam, xidigaha waaweyn wa ee wadooyinkaas ay waxay samaysan yihiin lana yaqaan waddooyinkay maraan ay maraan, xidigo waaweyn wa. Tabaaraka oo qoraxdan qaar ka waaweyna ku jira, qoraxdan wax badan oo intaasoo milyan ka waaweyna ku jira. Tabaaraka Ilahay khalqigiisa waaweyn. Tabaaraka khayrkiisa, tabaaraka khayrkiisa Alladii allihii u batay jacala yeelay, soo ma arkaysid, fi samaa'i cirka buruujan xidigo waaweyn, oo wajacala yeelay fiiha samada siraajan, maxaan ku irahdaa, faynuus, waa qoraxda, iyo wa qamaran dayax, muniiran ee wax ifiya. Wa huwa alle alladii allihii waay jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa isbedela, liman uu yeelay araada doonay an yadakara inuu waansamo, ow ambase araada doonay shukuuran mahadcelin, inuu Alla u mahadnaqa doonay. Allah subxaanahu wa tacala wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawna, aayaddan laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda dheh, Ilaahay wuxuu kaga hadlaa maadaamay gaaladu diideen Raxmaan wax la yidhaah ma naqaano, soo ma dhihin iyagu, maxaan ku yidhahda, isma moodsiin. Maadaama ay diideen, Allah wuxuu leeyahay kuwo waxaa jira, maxaan ku yidhahda, cibaaduraxmaan oga oo maxaan ku yidhahdaa shaqadoodun iyo sifaadkoodun saan ay u yihiin. Waa kuwan sifaadkooda noola sheegaa marka. Wa cibaaduraxmaani, Allaha naxariista badana addoomankiisa, aladiina kuwii waay, aladiina khabarka ah, cibaadina waa mubtadihi waay. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka naxariis badanaha addoomahiisa, aladiina waay, aladiina waayey kuwaasoo yamshuuna soconaya cala alardi dhulka korkiisa hownan xasilnaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, hadday la warramaana kuwa jaahiliintaana, qaaluu salaaman, nabadgelya yidhahdaan, warna kala wada waay, nagu kala wad, saasay yidhahdaan. Waladiina kuwii, soo ma arkaysid waay, yabiituuna dukanaya lirabbihim rabbigooda u dukanaya, sujadan xaalay yihiin wa qiyaaman, iyagoo taagan iyo iyagoo sujuudsan. Sidaas waay. Waaladiina kuwii waay yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbigeeniyow isrif leexi cannaa annaga xaggeena cadaaba jahannama ka leexi. Maxaa cillo? Cilladii waatan, tacliilka waa kana. Ina cadaabahaa jahannamo cadaabkeeda kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid daa'ima oon dhammaanaynin, mustamira oo halaaga. Innahaa jahannama saa'ad waa xumaatay mustaqaran meel lagu nagaado iyo wa muqaaman, saasaa leedahay makaanu nagaasho, mustaqara makaanu sugnaasho dheh, mustaqara makaan lagu sugnaado iyo wa muqaama makaan lagu nagaado ayay u xumaatay. Waaladiina kuwii waay idaa anfaquu hadday bixinayaan lam yusrifuu aana xadgudbin oo israaf aana samaynin, oo walam yaqturuu aana ceshanin, oo wa kaana ahaaday, soo ma arkaysid, qawaaman kuwa dhexdhexaada bayna daalika kaa dhexdii. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Sifada ugu horreysa Alla wuxuu noogu tilmaamay aladiina yamshuuna cala alardi howna. Yamshuunadaas waxaa waaye mashanay soconayaan, hownan ay xasilan, tartiibay u soconayaan, soo ma arkaysid. Hownaga marka ma ahan inay qofka muslimka ah ay, maxaan ku irahdaa, daciif iska dhigtay, qoorta laalaadisay, maxaan ku irahdaa, u socoto sidii wax qof jiran, taas lagama wada. Waxaa laga wadaa walaa tamshi fi lardi maraxa, kibir dhulka korkiisa ugu soconin iyo, maxaan ku irahdaa, isla weynin iyo isqadqaadid lama rabo. Taas waa midda lidiida. Xasan Albasri wuxuu yidhi haadihi sifatuhum, maxaan ku irahdaa, fi nahaari yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa sifada maalintii markay joogaan cibaadu raxmaani, waa sifadoodu. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaamana, sifadooda habeenkiina waa tana. Cibaadu raxmaani habeenkiina waa, maxaan ku irahdaa, inay sujuudsan yihiin iyo inay taagan yihiin ay u dhexeeyaan. Maalintiina, maxaan ku kibir la'aan iyo tawaaduc ay ugu socdaan. Haddii mid oo, maxaan ku irahdaa, jaahila oon waxba kala garanayn oo afka la soo gaarana, qaaluu salaaman, u jawaabi maayaan, la caytami maayaan, soo ma arkaysa? Ha, qaaluu salaaman saasay leeyihiin. Sidaas waa cajiib. Marka Ilahay wuxuu soo hormarshay, bal u fiirso, waaladiina yabiituuna yusalluuna. Yabiituuna maxaa waaye? Way baryayaan. Waladiina kuwii waaye yabiituuna baryaya lirabbihim, yani yabiituuna yusalluuna dukanaya laga wada, lirabbihim ay u dukanayaan sujadan wa qiyaaman. Haddii salaadana waxaa la yaqaanaa sujuuduna waa rukni oo min arkaani salaati ka mid a, qiyaamkuna waa rukni oo min arkaani salaati ka mid a. Yaa la soo hormarshay lamadoodi? Sujuuddaa la soo hormarshay. Tooshaa lagu shidaa, tooshkaasu muxuu yahay? Tooshkaas lagu shidaa wuxuu yahay war sujuudda wax weynaa ku jira, ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Liannahu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidu. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Wa cibaaduraxmaani, Allaha naxariis badanaha addoomahiisa, aladiina kuwii waaye yamshuuna soconaya cala alardi dhulka dushiisa ku soconaya hownan si xasilan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, hadday kuwa jaahiliinta la khidaabaane la warramaane, Qaaluu waxay leeyihiin salaaman, salaam mutaarakaa la yidhahda, salaaman nabadgelyo. Waana soo marnay salaaman laa nabtaqi ljaahiliin aan soo marnay, soo maheen? Nabadgelyo, war waa kala tagnee, nakala daa. Waxa wasaqa ha kaaga sheekeeyo, adiga ha ku caayo, maxaan ku radaa, ha ku aflagaadeeyo, dad kale inuu kugu xanta ha doonyo. Qaaluu salaaman, waa kasoo tegaysaa. Waaladiina kuwii waay yabiituuna dukanaya lirabbihim u dukanaya sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan, wa qiyaaman xaalay yihiin. Waaladiina kuwii waay yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow isrif leexi cannaa annaga xaggeena cadaaba jahannama ka leexi. Tanna waxay ku tusinaya ducadaas, waxay ku tusinaya ducadu horta waa cibaado kow, taas waa ku tusinaya ayadda soo ma waa cibaado. Waxay kale ku tusinaya nimankan cibaaduraxmaan waxay ka baqayaan dunuubtooda ay aada uga baqayaan. Markaasay waxay leeyihiin isrif canna cadaaba jahannama naga leexi, sababtoo haddii dunuubta lagaa leexsho ee xumaanta aad ka fogaato, soo jahannama ilahay kaama leexi. Ha, waxay leeyihiin marka dunuubtii iyo xumaantii aan jahannama ku tigi lahaynay ilaahu naga leexi waay. Taasay ku tusina camal saalixna waafaji, waa sidaas. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow isrif leexi canna annaga xaggeena cadaaba jahannama ka leexi. Ina cadaaba haadan inuu Alla leeyahay iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka cibaaduraxmaani warkoodiiya uu nooga xikaayoha, labadaba waa lagu waa ixtimaasha. Ina cadaabahaa cadaabka jahanname cadaabkeeda kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid daa'ima oo mustamira oon dhamaahin, weligiis dhamaama. Qofkii la gelsho jahannama saasay u shidnaaya soo ma weligeed laga dhiman maayo. Ina cadaabahaa kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid wax halaajiya, halaakana uu ahaada mid wax baabi'iya oo mustamira. Inahaa jahannama saa'ad waxa baas lahaado xumaaday mustaqaran meel lagu sugnaado iyo wa muqaamo meel makaan lagu nagaado. Waaladiina kuwii waaye idaa anfaquu, infaaqan marka culammadu bacdu lmufasiriin waxay yidhaahdeen kii waajibkaahi ma ah, kii xaaraam tahayna ma ahna. Macnaha xaaraam inay meel wax ku baxshaan taas waaba maxaan ku yidhahda la sheegi ma sooma inaa xaaraam wax ku bixiso, maxaan ku waaba lagaa mamnuucaba, waa lagaa nahiye taas. In aad waajib bixisana waa lagu saaro, inaad fulisaa lagaa rabaa. Waxa lagu ammaanaa marka xaw yahay infaaqi oo sunnada ahay waa waxa lagu ammaanaya ammaanta ku heleen maxay yihiin? Waa midkii maxaan ku yidhaha infaaqa, liannahu inaad waxa waajib kuwa aad wax siisay ood nafaqayso waa wax lagaa rabo. Sidaas waa waajib, waa waajibka marka ammaan oo gooniya keeni maayo, soo ma arkaysid? Xaaraamtina waa idana meel iska dhig. Waxaa kuu soo hara marka infaaqan muxuu yahay oo Ilaahay leeyahy lam yusrifuu walam yaqturuu, waxaa waa infaaqi oo sunnada ahay. Waaladiina kuwii waay idaa anfaquu hadday bixinayaan, soo ma arkaysid, lam yusrifuu, israaf lama rabo, aan ku xadgudbin. Liannahu nimankan gaalada waxay ahaa jireen aad iyo aad u bixi jireen. Markaasaa ninkii oo wax alaali waxuu haystay ee hal mar wada bixinaya, hal maray wada bixinaya, soo ma arki israafay samay jireen oo walam yaqturuu aana ku dhigin. Wa kaana bayna dalika, wa kaana infaaqaas iyo iqtaarkaas, bayna alinfaaqi walisraafi, waa bayna aliqtaari walisraafi qawaamanay ahaadeen kuwa dhexdhexaada, bayna dalika kaa dhexdiisa waa kaasay dhexdhexaysteen nimankaas cibaaduraxmaan. Marka waa sideed sifo. Sideeddii sifo waxaan ka soo qaadana marka aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna rabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Markaysa inahaa saa'ad mustaqara wa muqaama waladiina idaa anfaquu. Marka sifaadka kale ayaa noo soo socda, meeshaas hanoo jooga. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.